Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada update-ka aan halkan soo gelino. Sidoo kale haddaad hore noola joogtay, like noo saar, share-tuna haddaad awooddo noo saar, commentigana idinka ayaa iska leh, comment ku-dhiiglayaasha maye hayse soo muujiyaan. Haddaba saaxiibayaal, asxaabtida qaaliga ah ee quruxda badan ee igu soo biirtay intii hore ila joogtay, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Waaryaadhahenow, warbalkaaleya oo soo dhowaada. Gacmuhu waa qalfoofe, qalbiga ayaa idin sa. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo filinkii Habboon xalqadiisii 13aad iyo waxyaabaha inooga soo muuqday. Xalqadaa 13aad waxaa inoogu soo muuqday faamiliga saxda ah ee Habboon. Waxaynu ogaanay sidoo kale inay hooyadii Jamaal jabtay. Habboon waxay ogaatay ama ay aragtay Jamaal oo la fadhiya gabadh kale, gabadhaasi kale oo uu ka wareysanayay ama doonaysay inay u sheegato jacayl, oo isaguna islahaa Habboon iyo arrinteeda ka wareyso. Saaxiibayaal, san wada ognahay, filimka waxaa soo baxay actor cusub, actor cusub oo magaciisa la yidhaha Saki, oo inankaa xaafadooda ay joogto kow, Jamaal laba iyo Jakarta intaasiba ka wada qaadaya. Actorkaasi cusub waa actor aan hore loo arag oo imakuun la arki doono. Haddaba waxay noqotay Habboon Ifraax. Habboon iyo Ifraax xaqiiqada waa isku mid. Sababtana anaa kuu sheegaya. Ifraax waxa ay ka maqan tahay qoyskan, qoyskana Ifraax ka maqan tahay ayuunbay Habboonna ka maqan tahay, waayo waxa halkaa ka cad in wakhtigii dagaaladu dhacayeen Habboon la waayey, kadibna iyada oo gaadhi ku dhex jirta oo ooyeysa oo oday Ducaale soo helayo. Saaxiibayaal, filimkan waxa laga matelay qiso dhaba, islamarkaana waxaynu arkaynay in uu soo qaadanayo Ducaale, kadibna ay Ducaale weydiisanayso ciddeedii ama ciddii dhashay, kadibna uu Ducaale u sheegayo inuu yaraanteedii baafiyey in badan, se laakiin aanu helin ciddii dhashay ama hooyadeed iyo aabaheed toona ee uu isagu soo korsaday, intaasoo sannana uu isagu soo korsanayay oo uu jeclaa. Haddaba waxaynu ognahay inankii ama ninkii ahaa xildhibaanka ee xaafadda yimi inuu ka helay inantii xaafadda joogtay, isla markaasina uu weydiistay oday Ducaale inantii oo uu ku yidhaahday: "Waxaan doonayaa inantaada inaad siiso." Oday Ducaale kamuu diidin, wuu ka aqbalay. Waxaanu ku yidhi: "Geed baa hablaha laysku weydiisan jiray ama meel baa hablaha laysku weydiisan jiray, makhaayadda ha igu weydiisane, iisoo doono oo ku siinaya." Sidoo kale waxaa ka samaysamay meeshaasi family ah Xersi iyo xaaskiisa. Haddaba waxa aad iyo aad dadku ugu indhataagayaan ama dadku u hadalhayaan waxaa ka dhex dhici doona Xersi iyo xaaskiisa iyo hooyada faamilka ama Jamaal hooyadii. Haddaba saaxiibayaal, hooyadan ayaa laysleeyahay way burin doontaa ama way ciqaabi doontaa xaaska Xirsi. Haddaba saaxiibayaal, waxa kale oo meesha isagu aan ka maqnayn in maanta Habboon warkeedu caddaaday oo ay noqotay Ifraax, islamarkaasina faamilkii ay ka dhalatay ay yihiin faamilkaasi daydayaya ee astaamaheediina sheegaya. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu eegaynaa sidee ayay ku dhici kartaa in Habboon la helo. Habboon waxaa lagu heli karaa Xirsi iyo oo iswaraysta, islamarkaasina Xirsina usoo baxo oo uu yidhaahdo: "Inan baa nala joogtay sidaa iyo saasa, annaga naga maqnayd."
Jacfar
Taa waa lagu heli karaa iyada oo la raadiyo oo faamilkii astaamaha lahaa la raadiyo, iyada oo inantii astaamaha lahayd la raadiyo, kadibna la helo. Imika Habboon waxay ku nooshahay guriga saaxiibadeed oo ay ku tahay transit, islamarkaasina ay ku joogto 3 cisho kadib ay tegaysaa. Haddaba saaxiibayaal, asxaabteyda qaaliga ah, filinkii halkaasuu marayaa. Filinkan waxaan doonayaa minbirow ilaa dhammaad intii aan bilaabay ilaa dhammaad inta uu gaadhayo inaan ka soo hadlo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonaya inaad muuqaalka share garaysaan oo aad like garaysaan oo aad meel badan gaadhsiisaan muuqaalka. Muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.